اللهم احرسنا بعينك وعونك، واخصصنا بأمنك ومنك، وتولنا باختيارك وخيرك، ولا تكلنا إلى كلاءة غيرك، وهب لنا عافية تطلب عافية.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya ayna kasoo qayb galeen wasiirada xilgaarsiinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, culimo awdiin, guddoomiyayaasha ururada haweenka gobolka Banaadir iyo midka qaranka, odayaal dhaqameed, qaybaha kala duwan ee bulshada ah ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa u ducaynta dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017 ka dhacay isgoyska Egesobe oo hadda loo yaqaano 14-ka Oktoobar. Ka hor intii uusan bilaaban kulanku, waxaa kitaabo qur-aana loo qeybiyey dadkii madashani kasoo qayb galay, kuwaas oo goobta qur-aan akhris ugu sameeyey shuhaadadii 14-kii Oktoobar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka mid ahaa martida kasoo qayb galay kulankani ducada ahaa ayaa waxa uu la hadlay qeybihii kala duwanaa ee dadka kasoo qayb galay munaasabadan. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu si adag uga hadlay xaaladda ammaanka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado qorsho lagu xakameyn karo dagaalyahanada Al-Shabaab, sida uu sheegay. Waxa uuna tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed dhankooda looga baahan yahay la shaqeynta ciidanka ammaanka.
Shalay waataan furnay waddooyinka qaar oo tijaabo ahaan loo furay. Fariin ayaan halkan shacabka uga diray. Waxaad moodaa shacabka iyo ciidamada amniga ee walaalahayna ah inaysan lahayn xarig toosan. Waxaan ka codsanayaa shacabka, walaalihiin waayo, ciidamada qalbiga u fura, la shaqeeya, u sheega meesha uu dhibka ka soo socdo, kan deriskiina ah, kan idinka fog, kan wiilashiina ka mid ah ee fidnada wada inaad u sheegtaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaan iyagana ka codsanayaa. Ugu dambeyn, argagixisada maanta ma ahan mabda', waa maxaa la dhahaa istaraatiijiyadda ay ku laynayaan maxaa la dhahaa shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan annagana la nimaanaa ase dowlad ahaan istaraatiijiyad ama farsamaysan oo looga hortegi karo argagixisada, istaraatiijiyada ay wataan mid la mid ah. Waa garan karnaa meelay ku xiran yihiin, meeshay rabtaba ahaatee, in iyadana caqabadahaas oo meelahay ku xiran yihiin laga soo afjaro.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya Cumar Faaruuq oo isaguna hadal ka qaatay dhinaciisa ah ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada kulankan.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxaa sharaf weyn u ah in ay soo qabanqaabiso barnaamijkan ducada ah oo loogu talagalay kulan aan rajaynayno inuu noqon doono kulan sanadla ah, kulan sanadeedka sida boorka ka muuqdo ducada ee shuhadada 14-ka Oktoobar. Waxaan ka warqabnaa labadii sano oo ugu dambeysay in muxuu ahaaye qaabab kala duwan loogu muxuu ahaaye loo xuseeyey shuhadadii 14-ka Oktoobar. Waan oga mahad celinaynaa runtii madaxda qaranka iyo dowladda dhammaan oo go'aansatay in Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta hawshaas ay sanadkan u noqoto udub dhexaad ay u noqoto. Sidaa daraaddeed qaab ka duwan ayaa maaragtay runtii oo caan ay ku tahay wasaaradda iyo culummada ayaa maanta la go'aansaday oo ah in loo duceeyo, maadaama oo muxuu ahaayey meesha loo carari karo oo ugu muhiimsan ay tahay diinta Islaamka. Marka arrintaasaan maanta runtii meeshaan u joognaa.
Kulankan Oktoobar 14-keeda sanadkan 2020 lagu qabtay Muqdisho ayaa noqonaya mid sanadkii saddexaad oo xidhiidha lagu qabanayo magaalada, islamarkaana loogu ducaynayo shuhadadii kala duwanaa ee dhaawaca iyo dhimashadu kasoo gaadhay qaraxii ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar Egesobe ee Muqdisho. Ciidaha Rosmaagine, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.